Waa kuma Yuusuf? Yuusuf waa wiilkii raadinayay qoyskiisa. Captain Serious ayaa maanta barnaamijka dee ila daadiin doono oo wax fara badan ka og. Xataa waxaa aaminsan inuu aniga iga xoggaansan yahay. Captain, soo dhawow. Ninkii Yuusuf ahaa xaaladiisa waan la soconnaa, in qoys uu raacaan la soconnaa, in reerkiisa ay qeylin la soconnaa, dadkii tirada badnaa sheegtayna iyagana way qaylinayaan.
Sax. Sax. Sax.
Halkee u dambeeyay? Soo dhawow.
Muxuu ahayow ninkii Yuusuf ah waxa u dambeysay qoys buu raacay, qoyska uu raacay muxuu ahay islaan habaryartiiya ay islaanta, yani qoyska uu raacay islaan ka mida ayaa habaryartii ah.
Mhm.
Sidoo kale nimanka la socdana waa reebtigii.
Mhm.
Marka Yuusuf waa nin lagu wareeray. Ninka muxuu ahaa Professor Maxamed oo bareka jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa gacanta ku hayay oo hoteelkiisa u deganaa oo makhaayadiisa ka cuntaynayay oo idaacadaha u ballamiyey oo ka damiintay Somtel iyo Telesom, yacni hay'adihii isgaarsiinta ku yaala magaalada Hargeysa, isagaa ka damiintay oo saasuu waxweye laf ama simkaar uu ku qaatay.
Mhm. Si fiican.
Marka waxa weeye arrimihii ay soo dhowaadeen oo qoysaskii la wada ballamiyey oo ay dhowdahay in laga qaado DNA-gii oo Addisaba dadkii loo dhigo loo sii qaado, wuxuu yidhi: "Nin yahow, iga daa DNA in laga qaado, diyaarumihii waxaa ma doonayo, qoyskana iska raa, qoyskii dhalay waa kuna, qoyskana raacayaa."
Mhm. Su-aal baan ku weydiinaya, halkaa kaa weydiinaya.
Sax.
Inuu diido in DNA laga qaado maxaa koos garan karta, anagoo og xaaladaha adag oo ninkaas soo mara?
Inuu diido DNA in laga qaado, fikirkayga wax koos garayn kara ma garanayo, waayo ninkani waxaan ognahay hadda ka hor reeraha soo sheegtay oo qaatay oo gabadh ku darsaday oo gabadhooda ilmo uu ka dhalay, markii dambena gabadhiina ka furtay, carruurtiina ka qaatay.
Fikirkaada.
Marka yacni ninkan anu markaan maamiyey ninkan Yuusuf la yidhaahdo, yacni ma rabo in DNA laga qaado. Waa nin fahmay oo shaqaysanaya. Wuxuu doonayaa hadba reer intuu sheegto oo u dhaho wiilkiinimaan ahay, ila wiil kaagio 30 sano maqnaa markaad hesho gabadh baad ku dari, waa loo xologoyn hadba.
Mhm.
Marka waxay rabaan waxaan xirfad buu ka dhigtay, hadba qoys buu rabaa intay dhahaan intuu dhaho wiilkiini baan ahay inay u xoologooyaan oo hadba uu waxaweye qoys uu xef ka helo ayuu doonayaa.
Mhm. Mhm.
Teeda kale marka Yuusuf wuxuu sheegay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gobolka Afdheer inuu kusoo koray. Lahjadii Afdheer male Yuusuf sidiisaba afka Soomaaliga laba lahjadood buu haya u kala baxaa, maay eerta iyo maxaa tiri. Dadkuna qaar waxay dhahaan maxaa tiri iyo may tiri, laakiin dadka saxda ee reer mamayga maay eerte bay dhahaan iyagu.
Imai. Sax.
Marka afka Soomaaliga ninkani umaba yacni uma dhalanin lahjadiisa markaad dhadhansato, maxaa tiri uma dhalanin. Yacni maxaa tiri waxaa la isku dhahaa dadka aan may tiri ku hadlin oo dhan baa la isku dhahaa.
Sax.
Yacni ninkani lahjadiisa markaad sii dhadhansato, nin yacni may tiri ah oo maxaa tirida bartay, ama nin Oromo ah, ama nin waxa weeye beeshan loo yaqaana Gariiraha gobolka Afdheer degmo ka mida yacni degaan. Sidoo kale muxuu ahaa dadkan Diinsoor ee degmada ku dhashay ee muxuu ahaa haa degmada Diinsoor ama maytiri oo yacni Baya Bokol buu kasoo jeedaa.
Adiga Koonfur Galbeed.
Ninkani sidiisaba gobolka uu leeyahay 20 jir baan ku gaadhay, lahjadiisa male. Ilmaha meesha uu 15 sano uu ku gaadho ama 20 sano uu ku gaadho lahjadeedu uu yeeshaa, ma fahanta?
Si fiican.
Tusaale hadda cunug Ingiriiska kusoo koray oo 20 sano ama 15 sano ku gaadhay uguma hadlayo luuqadda Ingiriiska sida dadka Soomaaliya iyo Kenya jooga uguma hadlay sida ninka cadaanka Ingiriiska ugu hadlay.
Si fiican.
Waayo bii'ada uu ku koray
Ayaa ah.
meeshaas luuqad saxda ayuu ku koray. Marka ninkani yacni uma hadlayo sidii nin ku koray dowlad deegaanka gobolka Afdheer ku koray, lahjadii male, lahjad maxaa tirina male. Waa nin maytiri afka Soomaaliga bartay. Marka dadka qaar waxay leeyihin Yuusuf waa nin fahmay xeeladan buu fahmay, hadba qoys buu rabaa inuu xiise maalo oo u xoolo gooyaan, kadibna markay fahmaan oo xoolihii uu ka cararo haddana qoys kaloo helaa. Odayaas waay marka uu u diiday in dhakhtarkii ama professorkii gacanta ku hayay in DNA uu ka qaado oo Yuusuf uu qoyska saxda ee uu ka dhashay inuu helo. Sababta loo diiday waa u diiday waa sababtaas. Anugu ismale yani sabab kale ma jirto. Yuusuf reerkiisu kama maqna. Dadka qaar waxay leeyihin ninkani waa xaweye, waa nin raxan weyna, wuxuu ka beesha Hadamo ayuu weliba kasoo jeedaa, Xudur iyo dhinaca iyo Qasax Dheeraa la sheegayay, ma fahantay? Marka dadka qaar baa saas lema, ninkan qoyskiisa waa la yaqaanaa, waa nin raxan weyna, beesha Hadan buu ka yahay, Baaya Bakool buu kasoo jeedaa, reerkoodu miyi buu degan yahay, reerkooduna wax way ku yihiin waxa wuxuu ku qadhaabtaba.
Oo meeshaa naagi iyo xasasba u joogaa la leeyahay. Wixii jira horta Ilaahay baa og.
Horta hadalkaada iyo dadka qaar waxyaalaha ay sheegaan, horta waxaa moodaa in arrintaa ay run tahay.
Sax. Sax.
Dadku waxay leeyihiin ninka Yuusuf ah reerkiisa wuu garanaya.
Sax.
Macalinka baraha jaamacadda Hargeysa ka ahna wuxuu sheegay in markii lacagaha la aruuriyey maalmo ay ka dhiman tahay in isbitaalka la aadiyo, in intuu dib ugu soo laabto u dhaha aniga diyaar uma yihi in DNA laga qaado.
Sax. Sax. Sax.
Manfos waxay sheegtay, waa maamadii dalka Jarmal joogtay, sheegtayna inay wiilkeeda dhashay, in micnaha ay xitaa wiilkii maanta xaasiirkiisa la wareejinaya xataa annaga halkaan soo dhignay in micnaha la soo dirirabay, laakiin maadaama dalka Ethiopia in la galay adag tahay in sharci loo hagaajinayo.
Haa. Sax. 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 Sax.
Marka isaguna micnaha markuu ogaaday arrin inay serious tahay ayuu wuxuu door biday inuu iska dhiibo reerka isaga ah.
Sax. Sax.
Marka arrinta ayada runtii marka xagga loo fiiriyo waa arrintii aad u murug badan.
Sax.
Ninkii shalay Soomaali dhammaan ay u kacday, la doonayay in micnaha kiiskiisa si wanaagsan loo xaliyo, in
Sax. Oo murugadiisa la soo afjaro.
maanta uu saa dee wax u sameeyo isaga micnaha noloshiisa uu khiyaanada ku sameeyo, runtii wax aan aad u qurux badnayn.
Sax. Sax.
Marka waxaan ku leeyahay captain, adiga ahaantaada Yuusuf markii loo bardhigay Manfos oo aad aa u dhegeysay way isku egyihiin, waa sidaa iyo maanta isbeddelka imaaday, naftaada maxaa dareentay?
Sax. Sax. Wallaahi aad baan uga murugooday Maama Foos, muxuu ah maamada iyo wiilasha ay soo bandhigtay, odayga ay soo bandhigtay iyo Yuusuf lama kala garanayo. Muuqaalkooda, ilkaha, wejiga, muxuu ahay meel kasta way isaga eg yihiin.
Sax.
Laakiin qadartii Ilaahay baa dhaco. Yani reerka waxaa la yidhaahdaa, waxaa la reer Maxamed Cis baa la dhahaa.
Sax.
Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ayay ku nool yihiin. Waana qoyska aada isugu dhabarjebinaya ama yani isjeclaysiinaya oo ay siisiyeen asaga xataa aad bay isugu dhawaayeen. Marka ay yani reerkaa waan la murugoonaynaa, waana ka xunahay. Kolley waxaan Ilaahay uga baryaynaa halkan Maama Foos in ay Ilaahay ugu soo dhaweeyo oo u sahlo wiilkeeda, wiilka ka maqan inuu Ilaahay u sahlaan yani aan halka sheegayna. Wuxuu kale uu sheegay Professor Maxamed Hayow, wuxuu yidhi mahmahu soo qaatay, wuxuu yidhi islaan oday reer u weyniyey, islaan umulaba say wax u sheega wax u arkaan uma sheegaan buu yidhi.
Waxma sheegaa.
Yacni ninkan si hoose ugu warramay, wax badan buu xiirinayaa oo professorka uu qarinayaa. Markii DNA-ga soo dhawaato wuxuu yidhi walaalow DNA ha iga qaadin, inaan DNA yani aado diyaar uma yihi, faraha iga qaad. Marka taasi waxay ku tusaysaa ninkan in yacni uu reerkiisa meel ku ogyahay, reerra ka maqnayn. Reer hadduu ka maqanyahay waa ninkii is oohinaye DNA in laga qaado diyaar u noqon lahaa oo reerkii yacni dhiiggiisa dhacaankiisa ay is yeeshaan inuu raaco uu ku abtirsado maanta yacni murugada iyo oohintan uu ku jiro inuu ka baxo ayaa dhici lahayd. Laakiin markuu DNA da ay soo dhawaatay uu diiday, waxay ku tusaysaa ninkan inuu yahay mashruucan mashruuc uu ku qaraabto. Waayo waxaa kaloo arrimahaas sii xoojinayo, kow horta lahjada waan soo sheegay, deegaanka uu sheeganaya ninkan nin yacni maxaa tiri lahjada maxaa tiri meel lagaga hadlo ku dhashay ama ku barbaaray ma aha oo male.
Gobolka Afdheer gaar ahaan Hargeysa ku soo koruu sheegay Jarati.
Haa, iyo meelahan Doolow ilaa Jarta dhulka uu ka shaqayn jiray uu ku soo koray, lahjadii meeshaa male.
Aha.
Ta labaad, ninkani sababta maxay tahay Hargeysa keliya ugu meereysanayo? Meesha laga helay waa degmada Luuq, meesha waalidkii saldhigga booliska ay geeyeen ninkii soo korsaday ee duqi Maxamed, odaygii Maxamed ee soo korsaday, Allah u naxariista, uu geeriyooday sida isagu uu sheegay uu ka soo qaatay waa gobolka Gedo, waa degmada Luuq. Sababta marka waxay tahay koonfurta Soomaaliya iyo kililka shanaad ee uu ku soo koray ninkan uun u joogina Hargeysa u meereysanayo. Dadka reer Hargeysa ayuu wuxuu ku arkay xoogaa beer jileeca, marka uu beer la xubsanaya, hadba dad lacag siinaya, lacag u ururinaya, la murugoonaya ayuu arkay.
Sax.
Laakiin maanta Yuusuf hadduu diiday DNA in la qaado, isagu laakiin been buu sheegay. Qoyska isaga qaatay ee maanta uu raacay,
Say anything. In your opinion, what did Jurgen Klopp actually say to Salah to make Salah so triggered?
Ninkan waani mana qaarkood ada YouTube kuma xirma.
What did Jurgen Klopp actually
Xilli waa ciddii taleefanka ugu siyaabgareyno.
Meeqa daqiiqo?
qoyska Yuusuf uu raacay waxay sheegeen DNA in laga qaaday, isagana wuxuu sheegtay in DNA laga qaaday. DNA-ga profesorkii qaadi lahaa ee kharashka DNA-ga lagu qaadi lahaa diyaariyey ee waxa weeye Addis Ababa u diri lahaana wuxuu sheegay in DNA aan laga qaadin, uu raacay, farahana iga qaad uu yidhi. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa Yuusuf inuu yahay xariif magaalo, wuxuuna fahmay xirfadan, wuxuuna doonayaa dadka inuu yacni uu sidan ku qaraabto.
Hadba qoys buu doonayaa inuu murugo maalo oo uu xiiso maalo oo loo xoolo gooyo.
Okay, kabtan, waxaa jirtaa macalinka wuxuu sheegay ciddii doonayso in Yuusuf ay xirato way xiran kartaa.
Sax. Sax.
Hadalka asaga maxaa loo fasirin karaa?
Hadalkan waxaa loo fasiran karaa Yuusuf dad badan buu isu keenay, professor nin baa waxa weeye kharash ku bixiyey, Ilaahay dartii u taageeray, rabay in dhiig laga qaado, reerkiisa rabay inuu la baadi goobo. Marka waxay ku tusaysaa Yuusuf dad Soomaaliyeed oo dhan buu madaxa isku geliyey. Maanta Yuusuf yacni kura yar oo ma aha, waa ninkaas 30 jirkee waxa weeye 40-ka madax la galay wey, waa nin caqli leh. Marka yacni lugooyadan ummadda uu ku hayo, haddii uu reerkiisi uu og yahay oo ehelkii u yaqaano meel uu ku og yahay, inuu islaamkan dadkan Soomaaliyeed ee waxa weeye wiilashu ka maqan yihiin inuu madaxa isku geliyo ma aha. Ma fahamtay? Hadduu sida yacni si saxa uu baadi u yahay oo uu yacni nin lumay oo waagaa habaabay uu yahay oo reerkiisa ka maqan yahayna, in yacni uu ogolaado dadka u talinaya taladooda uu yeelo oo DNA laga qaado oo la baaro. Haddaysan ahayn in ummadda uusan lugoynin, waayo hadda waxaa muuqata inuu dadka lugoynayo, madaxa isku geliyey, hadba uu rabo qoys inay u xoolo gooyaan oo uu waxa weeye ka macaasho. Markii yacni ayaa muuqata. Marka yacni Yuusuf waa laga maarmaan, waa la xidhayaa haddii waxa weye waxan uu sii wado. Haddii uu yeeli waayo DNA laga qaado, hay'adaha ammaanka iyo maxkamadaha muxuu ahaa magaalada Hargeysa, Somaliland, yacni waxaa dhici doonta waalidka qaar inay ka codsadaan in ninkan la xidho oo ummadda laga qabto, sababtoo ah hadduu yahay baadi oo ehelkii yacni nin ehelkiisa goobay uu yahay, ha ogolaado in DNA laga qaado. Hadduusan ogolaanaynin, ummadda iyo idaacadahan uu taagan yahay ee uu yacni u murugada beenta baraankiga u warramaya ha joojiyo.
Guntii gabagabadii muuqaalka u dheeraaday waan soo gabagabayn doonaa.
Sax. Sax.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysay.
Sax.
Labada reer ee maanta markii la yidhaahdo Maanfoos, sidoo kale reer hadda qaateen iyo kuwo kaloo tiro badan baa jira.
Sax. Sax.
Maxaad kula daarmi lahayd oo reerka kale aad siin lahayd? Sidoo kale Maanfoos maxaad siin lahayd? Isagana maxaa u diri lahayd adoo barnaamijka faa'iidaysanaya?
Isaga waxaan u diri lahaa Yuusuf inuu talada aqoon-yahanka iyo ninka profesorka gacanta uu ku hayo inuu dib ugu laabto oo uu taladiisa yeelo, ogolaadana in DNA laga qaado, reerkii ay yacni isdhiig yeeshaanna in uu raaco la midoobo ayaa Yuusuf siin lahaa. Reerkana waxaan siin lahaa iyaguna muxuu ahaa reerahan qoysaskan ee Maama Voice, qoyskeeda reer Maxamed Dhicis, qoyskaas reer Maxamed Dhicis iyo qoysaska kale weli Yuusuf sheeganaya astaamaha saxdaa sheegtay, waxaan ka codsanayaa in ay dowladda la xidhiidhaan, profesorka dowladda uu ku xidho ninkana waxa weeye si muxuu ahay khasaba hadduu ummadda ku ciyaarayo, si khasaba inay hay'adaha ammaanka ay u khasbaan dhacaanka DNA-gana laga qaado ayaan ka codsanaya inay qoysaska isku haystay, yacni ugu horeysa Maama Foos iyo reer Maxamed Ciis iyo qoysaska kaleba, in ay dowladda ka codsadaan profesorka intay wacaan in ninkan yacni dowladdu ay kiiskiisa la wareegto, ummaddana waxa weeye xaqa lagu kala bixiyo.
Hadda Isagana?
Isaga waxaan idhi dee dadka isku laynine in DNA lagaa qaado oo profesorka talidiisa aad ku noqoto aqbal.
Ehe. Ehe. Waxaan filayaa in xaal kaftanka uu ninkaas soo gaaray mise uu gaari doono, uuna micnaha sida saxda u qaadan doono. Saaxiib yaal, runtii waan iga mahad celinaa sida qurux badan aanoo daawatan aad nagu xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa sida caadigeedbo inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kulan ugu xiran. Haddii aad jirtana aad ay u mahadsantahay.